Asalaamu calaykum asxaabta channel YouTube-kayga ku xidhan, kusoo dhawaada channelkeena Khadra Cooking, Khadra Healthy. Aad baan iga mahad celinaya socodkiina quruxda badan iyo daawashadiina. Please subscribe, like, share on comment, insha Allah. Thank you.
Afkayguna maantaadu aad u tiriyaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Khadra Cooking, Khadra Healthy ama Khadra Nutrition. Jimco mubaarak. Khalaas u baxay jimcii, insha Allah caawa weekend waa soo galaya. Waxaan rajeynayaa meel kastoo daafaha caalamka joogtiin inaad farxad iyo khayr ku nooshihiin. Waa walaashan Khadra, mar kale muuqaal cusub. Hawadan ku kala maqnayn, indho video maa soo gelin. Videoyaal badan waan duubay, laakiin ma habaysno ama ma idi karaynin. Hadda waxaa igu soo dhacay, haddaan guriga soo galay, miiskaygu waxa weeyaan, miiskaygana maasha Allah waxa weeyaan waa aad ba isku dhex yaacsan yahay. Haddaan soo galay waxaan sameysanayay salad yar. Waxaa igu dhalatay gabdhaheena ama bulshadeena ama dadkeena ugu baahan yihiin. Dad badan waxaa jira habeenkii ka fikira inay yacni maxaad ku cashaysaa, waad seexanaysaa, waa xilli dambe, maxaad qaadan kartaa? Haddaa tahay hooyo, horta dadkeenu haddii aanan habeenkii cunto badan la karin, dharaartiina qado badan la karin, uma haystaan inay cunto cuneen ama uma haystaanba inay cunto qadeeyeen ama inay casheeyeen. Way habeenkii wax dufan leh iyo wax badan intuu jikada la galo caawa dhan la shaqeyn waayo. Aniga quraacayga wax badan baan ila share gareeyey oo healthy ah, wax badan baan ila share gareeyay quraacayga. Halkan waxaad arkaysaan waxaa weeyaan sida aniga aan ku casheeyo, inta badan aan ku casheeyo. Miiskaygu aad buu yahay trakash u yahay. Jamalku waxay dhahaan markuu wax isku dhex yaalo ama wasakh yahay trakash. Marka raali noqda. Halkan saad arkaysiin waxaa yaala caag. Waxaan soo gogoostay salad half ah. Markaan dhexda maraayo waxaa igu soo dhacday gabdho badan ama waxaa jira wiilal badan, ama ha yaraadaan ama ha weynaadaan ama aaba ha noqdaan, maalintii markaad cuntayseed cunto culus, aduu waxaad cuntaba cun, habeenkii wax ku fikir inaad cunto fara badan qaadato. Yani intaas igu soo dhacday, raba inaan ila share gareeyo. Gabdhaheena inta badan waxay ku daaleen waxay ku cashayn lahaayeen. Waxaan halkan waa halfka khayaarka ah, xabadtooda xabuub oo aada u weyn, allahuma salli calaa Muxamed, iyo jeex afakaada ah. Afakaadada inta ma wada isticmaalaya, half baan ka isticmaalaya. Halkan waxaa ku jirta waa barbarooniga casaanka tadhaadheerka ah. Saladkan soo jarjaray waa intaas, yacni waa xabad salada oo half ah. Half maalinta habendhood baan ku casheeyay, halfkii kaleete waa halfkii kaleete. Barbarooniga waxaa saa arkaysa waxaan kasoo gooyay gobol. Intimaadka intana darabto waa kala reeban kartaa, yacni xisaabtan way fiican tahay maadaama kelidii aniga aanahay. Hadda waxaan gogosanayaa waa saladkii. Casho waxay noqonaysaa inaba caadi ahayn, laakiin inaga qaar waxaan aaminsanahay inaan haddii aanan jiko la gelino, maxaa la iraahdaaye, aan cunto badanoo habeenkii markaad seexanayso, horta bisraxa cunto badan ma wanaagsano, inaad koob smoothie cabto, inaad xabad tufaax iyo xabad moose cunto, yacni eesan khafiif ama cunto khafiifa, yacni akli khafiif, yacni maaha. Ani hadda saan saaka u baxay, haddaan guriga soo galay maanta, haddaan ku dhahdo intoon qadeeyen qado fuula cunay, waxaan samaystay xabada kunaan biyo ku kariyey, bardhona waan shiishay, intaasaan cunay, wax kaloon ku dara ma lahan. Intii aana ku dhareegsanahay. Waqtigii 11-kiina waxaan cunay rooti casaan ah oo xabad keesaa ku dhex jirto, laba halo rooti ah oon keesa casaan keesaha aan dhex geliyay bes, intaasaan cunay. Saaka quraacayga markaan baxay 5-tii, intaasaa igu xigtay rootiga xabadda keesaha aan dhex geliyey. Wixii intaan cabay waxay ahayd shaah meeshaan ka hela green tea iyo waxay ahayd biyo. Waxaa igu xigtay bardhadaaran shiishay oon sida degdega u shiishay. Waana cunto fudud, yacni maaha lagama yaabo inaan maalin walba cunto culus cuno, ma lagama yaabo. Timaadka aad buu u weyn yahay. Waxaan dhiganayaa half half baan gogoosanayaa. Marka habeenkii miisaankiinana aad buu u naaqusmayaa.
Waana cunto caafimaad qabta, ma cuslo oo culays kuguma dilayso, ama yacni maahan cunto aada u culus, maahan, waa cunto aada u khafiifa. Subaxana markaad biyahaaga cabto, musqusha adoo toos ah waxaad soo kacaysaa caafimaad qaba, culays iyo caajiska ku haynin. Cuntada, akhawaati, habeenkii waxay keentaa badan oo lagu seexanayay ama bigsi ha noqoto, cunto aada u culus habeenkii mamnuuc weeyaan. Caafimaadkaaga waad seexanaysaa, neeftaa kugu dhegaysa. Waxaan googooyay intaad arkaysiin. Afakaadadan maanta aan soo iibshay waxay afakaado yar madmadow ku leh. Marka axbaabi, saasaa leedahay afakaadada. Afakaadada salaadka aadaan ugu cunaa, aad inagu macaan tahay, waana ku jeclahay, waa aad bay u tahay cunto caafimaad qabta. Intan habeenkii markaad ku cashayso, aduu intaanan ku cashaynay maaha, yacni wixii gurigaaga yaalla mukhtalifa ka dhigan kartaa. Salaatimaad, xabuub, khayaar. Khayaarku, axbaabi, aad buu ugu fiican yahay inaad habeenkii cunto, waa aad buu ugu fiican yahay. Gaaskuu dejiyaa, saladhka oo dhanba uu dejiyaa gaaska, wuxuu kaa dejinayaa gaaska. Haddaad horta gaas leedahay, habeenkii waa inaad ku cashaysa salaad ama cunto khafiifa, haba cunin cunto culus. Ani ma cuno cunto habeenkii, ma casheeyo wallahi. Haddaan maalinta aan labada cishaan fadhiyo qadafuula haddaan cuno, khalaas. Halkan waxaa ku arkaysiin waa asal, waa apple cider essence. Waan subaxiina wax yar biyaha ku tiixsado. Waxaan sameynaa wax yaroo meel dheer aan ku rabaa inaan ku daro oo isha dhibiqdeeda, yacni uu fiican yahay. Pressureka jirka dhan hoos u dhigaa, dhiigga, gaaska, waxaasoo dhan buu ka dawanya tufaaxan. Miisaankaagana caawa calooshaada wuxuu ka shaqaysiinayaa, maxaa la yidhaahdaa, wuxuu ka shaqaysiinayaa. Telefonkayga waa bilaa beter, uu soo gaabanaya, haa, charge buuna lahayn. Marka inaan dab geliyo ayuu u baahan yahay. Markaa saxaabey, dab baan gelinaya, waa nagu soo noqonaya insha Allah. Dab baan yar gelinaya, waa nagu soo noqonaya. Axbaabi, waan soo noqday. Waxaan dhahay dad videogu duubtay, saxaabta la share garaysay. Bal maxaa la yiraahdaa, waxaan arkaysaan waxaa weeyaan saliid qumbe ama coconut oil. Biyo diiran biyaan dabada ugu riday. Waxa arkaysiin waa bahalka lagu daro saladhka ee salaadka aadka damcadda ugu yeela. Waa qudaarteere ee jaahiska ee maxaa dhahdaa, qudaar baa laga sameeyey. Dana intaa qudaarta laga sameeyey, saladka waxa u yeeshaa dacmad aad u macaan iyo taste fiican bay siisaa. Kaas baan ku daray xabadda. Waxaan isticmaalaa laba jeer ama saddex jeer. Kaasaan ku daray. Halkan waa arkayseen, intaa yar baan wax yar oo meel dheeraan ku daray. Saliidda qumbaha waxaan ku daray. Telefonka intaan gelinaya birta buu igu jiraa, aan usoo gaday, kamaaradu ku jiraa, birti kamaaradu ku jiraa. Cashadii dhana sidanay fuul ku tahay. Maxaa kaa maqan markaa? Maxaa ka raadinaysaa? Wax culus culus oo raadisid, axbaabi, maxaa ka raadinaysaa? Ii sheeg. Cashada ugu fudud ay caafimaad u leedahay, say saxa u leedahay, waxaad seexanaysaa adoo caafimaad qabtid. Muujigayga madaxayga ma muuqdaan, dhar fiican ma xidhni. Sidii ugu caafimaadka badneed, axbaabi, waa sidan, waana healthy. Ma dhargeysid, caawa dhan neefta kuma qabanayso. Caawa dhan cunto saliid iyo bigse iyo waxyaala fixiso badan lagu sameeya ama subag badan lagu sameeya ma soo daacaysid. Cunto culus oo wadnahaaga iyo dhiiggaaga iyo wadnahaaga oona caawa shaqaynayn. Maogtan axbaabi, haddii la cuno habeenkii cunto culus, inuu dhiiggaagu, waad seexatay, dhiiggaaga wareegisiisu haddii cuntadu kaa tan badantaad cuntay ama cunto culusaad cuntay oo fat iyo subag leh, moogtay habeenkii inay dhiiggaagu auna wareegiisu au yaraanayo, inay neefta kugu dhegayso, inaad caafimaadkaaga u fiicnayn maadaama aad seexanaysid. Dad waxaan aad ula yaabaa markay dhargaan digidhaadoo seexda. Anumaba seexan karin markii xitaa cuntooyinka healthyga aan cuni, caadiga aan iska cuni jiray cuntooyinka dadka seexda may. Markay hadday cunto habeenkii cunaan ma seexdo. Waa inaan 2 saaca dib u soo jeedo, oon wareego, oon istaagnaado, oon sosocdo, oon guriga dhexdiisa wareego. Ma raba inaan seexdo, sabab jirkaygaana qaadi karayn. Ma fahamteen? Marka qofka laga sii saaray beertaxaniitana calooshiisii iyo madcintiisu aad bay u yartahay markaas. Marka axbaabi, cashadii sidanay ku eg tahay. Waa cuntada healthyga ah, Waxaad ka rabtid malahan wax kaleyte. Khalaas, maasha Allah, biyahagaa cabaysaa, waa cunto caafimaad iyo saxale. Markaa insha Allah ka faa'iidaysta. Telefonka waxaan geliyay bahalkiibuu ku jiraa, waxaan gashay bahalkii kamaaradda, chargerkana uu ku jiraa. Marka waxaan leeyahay insha Allah intaa yare faa'iidada unba ay qabatay inaan la share gareeyo oon la aan nisoo gaarsiiyo. Mahayna wax kaloo ma soo galin, iyo inigoo ni xiisay iyo inigoo niga fikiraya videogiini maxaa u gelisa. Kole aan waxay igu taqaanin waxalti ah, soo maahan? Yacni cane kolley waxaad igu taqaanin wixii aniga aan isticmaalo ama aan nolosha aan ku ilaaliyo ama aan ku bedelo ama waxba ka fudud yahay ayuu ka caafimaad badan yahay. Cunto badan Ilaahay waa kii lahaa kul umuur awsadahum, yacni wax walba xad ha u cunina, si zaa'id ha u cunina. Axbaabi, halkan waxaa taalo waa xabasooda. Ana xabasooda waan isticmaalaa, imaa saliideeda ama iyada, imaa saliideeda imaa iyada. Xabasoodada aad ba u fiicantahay, axbaabi. Gabdhaha xaamilaha maana gabdhaha kale uur haddaad leedahay xabaa iskuma qaadan kartid, laakiin maxaa qaadanaysaa mataqaan? Intaa hadda fideonadan sameynayay waan soo gashay, intaaban habeenkii qaataa 9 xabo, 11 xabo, 13 xabo waa qaadan kartaa, liana saasay aada ugu yar tahay. Alxamdulilah, intaasaa kugu filan. Haddaad ka badisidna waa inayna 15 xabo dhanaan ama 13 xabo ina dhanaan, intaa waa ina ka badan. Malqaacad lama qaato xabasoodada. Intaas ayaa dhuunta, qumaha, hunguriga, inta dhan. Subaxii hadday xitaa hargabku ay waxaad kacaysaa adoo noloshaadu ay happy tahay. Ama hadday saliidu iga dhamaatana iyadaan soo gataa, haddii saliidu ii taalana saliidaan isticmaalaa. Video aan leeha anigoo subaxii ku darsanaya biyahayga kulul lindhanaantaana waad aragteen saliideeda oo organic ah, weliba organic ah, maaha saliid xabasooda laga sameeyo kabaniye aad moodid. Hadda waxaa bari iibsaday markii igu horreysay kabaniye oo tu laga keeno UK ama Ingiriiska laga keeno. Waxaad moodaa inaa cadar lagu daray, cadar inay leedahay saliidda kabaniyada Soomaalida ay sameeyeen xabasoodada. Waxaad moodaa inay cadar leedahay, laakiin intaad Amazon ka iibsanaysa waa xabasoodii sideedii hahdii wadata oo aad u kulul, oo waxaan ku dhahay xabasoodii sideedii lamu sidii macsartii asliga hataa loo tuujiyey weeyaan bas. Aad baan ii salaamayaa. Share garey videoga, commentiga waxaad rabtaa rayaga qabta ii reeb, insha Allah ii reeb. Aad baan ii salaamaya. Next video waan daalanahay, waxaan rabaa inaan tukado cishaacigii, dharka iska saaro, aan saladkana cuno insha Allah. Waxaan leeyahay bilcaafiya hana washifa. Inigana waxaan rajaynaa farxad iyo khayr, wareegindi wanaagsan insha Allah. Maanta jimca ahayd, oo jimcahuna waxa weyn maalin aad u maxaa dhahday u digriga iyo saliga nabigana la badiyaa. Marka waxaan leeyahay intiina soo hoyata habeen wanaagsan, hadalkayga nagu sii badin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye, next video.